Halkanaan joognaa waa ceelkii u dambeeyey ee degmada loo qoday. Ceelkani waxaa la qoday bishii sagaalaad, waxaa gacanta ku haysay oo qodaysay hay-adda IFAD. Degmadani sidaad wada ogtihiin in badan bay bilaa biyo tahay. Waa degmadan biyaha, foostada biyaha waxaa la siiyaa maanta $2 baa lagu siiyaa. Waxaa laga yaabaa Somaliland inteeda badan inaanay foostadu biyihii $2 gaadhin. Ceelkan waa la qoday bishii sagaalaad baa la qoday, IFAD baa gacanta ku haysay. Ilaa maantana waa idinka arkaye waxaa saaran oodii, wax alla waxay ka qabatay ma jirto. Hantida lagu qoday 20,000 oo dollar oo ka mida waxaa lahayd degmada oo qurba joogta degmadaa bixisay, inta kale ku daraysay. Ilaa maanta IFAD may imanin ceelkii, biyana degmadii male. Waxaa laga rabaa IFAD, waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan waa inaad biyaha u gelisaa degmada, waayo waa loo baahan yahay. Halkaa taangiga ka digaysay waan idiin joogsannay, ceelkii waa qodan yahay. Waa inaad sida ugu dhaqso badan biyaha u gaadhsaan magaalada, maadaama foostadii maanta $2 marayso. Roobkiina waad arkaysaan, weli degmada uma diin. Ilaa 6daa bilood ee intaa ka sugaysayba degmadu way ooman tahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sida ugu dhaqsadan biyaha u gelisaan.